Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan martida kala duwan halkan ay joogto, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta sharafta leh, wasiirkii hore, wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga ee agaasimayaasha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo martida ka kala socota ururada tirada badan oo aan bahwadaagta nahay oo horumarinta ka shaqeeya iyo cilmi baarista, jaamacadaha halkan nala joogo, qeybaha bulshada rayidka ee halkan ayaguna sidoo kale joogo, dhammaan qof kasta mansabkiisa ayaan ku salaamayaa oo aan leeyahay kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore idinkaga mahad celiyo imaanshihiina iyo waqtiga aad noo soo geliseen in noo timaadaan oo ajiibtaan yeeristii aan idin yeernay. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad na ajiibtiin oo ay dadka halkan joogo ee wejiyada qiimaha badan ee dhammaan qeybihii bulshada leh, weliba ah leh, maxaa la yidhaahdaa, dadkii foolhoraadka la dhahaya ama labeyntii magaalada la dhahaya inay maanta halkan joogaan aaday noo farxad gelinaysaa runtii. Waxaan ka cudur daaranaynaa xoogaa dib u dhicii yimid oo diyaargarowga iyo maarkay logisticada iyo meesha aan joognay iyo imaashaheeda aan ognahay qof kasta sidoo halkan kusoo gaaray. Waa kaga mahadnaqaynaa dulqaadkaasi. Intaa kadib ma rabo waqti badan inaan idinka qaato, howl ayaa noo taallo oo labada maalmood halkan ka qabsoomi doonto. Maanta waxaan halkan idinkugu yeernay uu maamul gobolka Banaadir idinku casuumay kulankan wadatashiga ee labada maalin ah. Kulankan labada maalina waa ka duwan yahay kulamadii aan ugu yeeri jirnay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uga duwan yahay wax kale ma ahan, sanadkii hore waxaan isla dhammaynay oo qaar badan oo idinkeeda kamida ay goobjoog ahaayeen, kuwana ay la socdeen, in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho aan ka fikirno horumarinteeda markii laga hadlayo inay noqoto talo la wada leeyahay. Taas waxaan kasoo bilownay marka 17-ka degmo iyo saddexda deegaanba. Waxaan la soo tashanay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo degmooyinkaa joogtay. Ugu dambeyn hoolka maanta aan joogno ayaan waxaan kusoo bandhignay wixii kasoo baxay wadatashiyadaa halkan aan ku gunaanadnay. Waxaana halkan kasoo baxay marka bayaan la yidhaahdo bayaanka wadajirka ah ee higsiga Muqdisho oo 2040-ka ah, oo dukumentigan hadda idin horyaalla ah oo halka beej ah. Bayaankaasi halkan ku qoran oo ah hiigsiga fog ee 2040-ka loogu talagalay Muqdisho waxuu kasoo baxa wadatashigaasi fog. Sidaad dareemaysiin, 2040-ka marka waqti fog waaye runtii. Waxay u baahan tahay marka hiigsigaasi in loo diyaargaroobo oo qorshayaal 4 sano iyo ma arkaysa lamida loo diyaariyo. Kulankan maanta halkan markaan u joogno waxa ay tahay 4ta sano ee soo socota ee 2023 ka bilaabanayso, si waafaqsan hiigsigaas waxaan rabnaa inaan furno talooyin ku aadan halka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho 4 sano kadib ay ahaan karto. Runtii hiigsigaani oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan ee magaalada Muqdisho ah oo qaybaheeda kala duwan lahaa, waxaad ku arkaysiin 2040-ka dadka magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen ama hiigsi u ah, ayagoo maamulkooda markaasi kaashanaya oo gacmo wada jire wax ku qabtaane, magaalada Muqdisho cadaalad oo laga helo, dadka joogan iyo cadaalad helaan inay arkaan, Muqdisho oo xasiloona amniya markaa inay ku noolaadaan oo helaan, Muqdisho oo dadkeeda, degmooyinkeeda iyo heer gobolba laysku doorto, dadku ay wax doortaan inay helaan oo ay arkaan, Muqdisho oo matalaad siyaasadeed hesho oo labada aqal kuraas ku hesha inay arkaan 2040 ka hor. Sidaasoo kale inay arkaan Muqdisho nadiif ah oo ah bey-ag cagaaran oo ma arkaysa nadaafadeedu aada u sareysa markaa inay arkaan, Muqdisho oo dadku u leh, dhammaan dadka Soomaaliyeed u leh fursado dhaqaale, oo qof kastoo magaalada Muqdisho jooga fursad dhaqaale uu heli karo, ganacsi uu ka furan karo, shaqo abuur uu heli karo oo dadku u sameeyin markaa in la helo, oo hal abuur leh oo markaa daryeelku hagaagsan yahay. Muqdisho caruurta u fiican, magaalo caruurta iyo waayeelka u fiican magaalada inay noqoto, socodkeeda badqabkeeda uu hagaagsan yahay, magaalo isku socodkeedu markaa uu sahlan yahay oo transport ma arkaysa mobilitygu uu sahlan yahay, magaalo markaasi cimilada la qabsato oo iskaashiga ma arkaysa dhiirigeliso, muhiimad gaarana siiso, ka faa'iidaysta teknolojiyada casriga ah dunida hadda ay gasho. Magaalooyinkii waa laleeyahay magaalo smart yaa la rabaa in teknolojiyada laga faa'iidaysto. Magaalada noocaas ee hiigsigaasi dadka Muqdisho ay 2040 u dejiyeen ayaan waxaan rabnaa dadka halkan isugu yeernay inay taladii iyo howlihii lagu gaari lahaa magaalo saas oon ka sheekayn in talada aan aruurino. Dowladnimadu ma ahan keliya xafiisyada inta joogta. Dowladnimada waxa ay tahay markaa wadajirka dadkii iyo markaa dadkii xafiisyada jooga isku tago. Taladaasaan waxaan rabnaa marka inaan aruurino. Taladaas wixii ka soo baxana waxaan rabnaa inay magaaladan iyo gobolkan ay u noqoto qorshe.
Dadka magaalada Muqdisho jooga ee hadda intaan hadda meesha joogto ay matalaan, waxaan rabnaa inay og yihiin waxaan qabanayno, nagula xisaabtami karaan oo dhihi karaan intaasoo talaha aan siinay maxaa ka soo baxay. Guud ahaan marka waxaan dadka halkaa isugu yeernay in taladaa ka aruurino. Waxaan idinku tabaynaa inay idinku jirto aqoontii dowlad dhiska ahayd iyo nuuc walba lahayd. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri intaan isla joognin talooyin badan aadna sii doontaan. Waxaa maamulkii sare ee gobolka nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda hadda joogo, gudoomiye Caliyare, oo noo furi doono shirkeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa berri in guddoonka kale ayagana ay nagu soo biiri doonaan si ay markaa taladii halkan laga aruurshay maanta ay ayaguna u dhageystaan, oo aan rajaynayna inaad fariimihiina gaarkaana markaa la wadaagi doontaan, halkaana lagu qori doono. Waxaan jeclaa marka inaan intaas guud ahaan introductionkii markaan aan uga baxo. Presentation yaraan sameyn doonaa markii aan kelimada kelimooyinka kookobana furitaanka aan jeedino. Madaxduna aan rajeynaya inay nala joogto hadduu Ilaah yidhaahdo. Presentation kadibna brief yaraan geli doonaa, kadib howlo badan oo noo yaalla ayaan isku dayi doonaa inaan doorta ka hor dhammayno. Waa mahadsantihiin mar kale, aadan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Waxaan rajeynayaa inuu kulankaa noo noqdo mid aada u guuleysta oo noo imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.